Laga hadlo nuxurkiisa, waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunka u yahay, guddiga joogtana ay hubiyeen, guddoonkii isku dhanna meesha ay joogeen oo qireen oo ay ku dhaareen, alxamdulilah. Waxaase xusid mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka, shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, heybadda shacbigaa lagu cayaarayaa. Qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinnadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinayo, qof kursiga maarata awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbiga idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad usoo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso. Jawaari wax uu ku fadhiya male, waa shaksi, qof weeyaan, xildhibaan khaalis ah weeyaan, laakiin hal xaliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseen. Waa ku celcelinayaa, xildhibaanow badbaadso baarlamaanka. Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay, laakiin ujeeddada ka dambaysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay ha la iska ilaasho. Codkaaga dhiibo, xor oo ahaaw, si daahfurna ha loo qabto, ha la wado. Arrinta kale oo hadda la iisoo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay qalabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keeno. Dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa, haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan, aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. Waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego. Taa ayada ah shacbiga ha ogaado, baarlamaankii golihiisii gacanta iyada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, amar uu bixiyey ayaa ciidan meesha ka dhigay. Mas-uuliyaddaasi asagaa iska leh, ama ciddii kale kala dambaysa la wadaagto asagaa yeelanaya. Ilaa iyo inta haddaan mooshinka ku noqdo, mooshinkaas wuxuu noqday 91, waxaa ka dhiman hal, saa daraaddeed waa mooshin jabay. Hase yeeshee isagoo saas sharci darro u ah, waxaan ogolahay in xildhibaanada oo mooshinka soo jeediyey halkii xildhibaan ka dhinnaa inay kusoo darsadaan si haybad leh, daahfuran oo deganaansho leh in loo soo dhigo golaha, la hordhigo, sanduuqa loo dhigo. Hadday kalsoonida kala noqonayaan, haddii kalaba meesha ay go-aankooda ku gaaraan si xildhibaannimo ku jirto, xaq ku jiro oo dhaarta ay ku mareen ha la yimaado. Laakiin meermeer kale iyo marimo kale oo markaa guracan loo soo marayo golaha shacbiga oo intaasana aan kusoo dadaalnay in shacbigaas uu yeesho dowladnimadiisa aan dhisno, ma yeelayno in la burburiyo dad ku danaysanayo iyo dan kalena annaga ka yeeli mayno. Haddii xildhibaano aad tihiin, waa idinku celinayaa, badbaadiya baarlamaankiina, shaksiga iska dhaafa, baarlamaankaas ha la badbaadiyo, shacbiga daraaddiis ha loo badbaadiyo, dowladnimada daraaddeed ha loo badbaadiyo, ha laga daayo ka danaysiga iyada ilaa iyo inta.
Golaha shacbiga ama aniga igu soo celinayo ama mid kale loo keenayo oo aan xilka u dhiibaayo, anaa ka mas-uula. Sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkiisa 10aad faqradiisa 8aad, ciidanka amniga, sugidda goobta, xildhibaanada iyo dadka meesha jooga oo dhan waxaa xilkeeda iska leh habdhowrayaasha ayaa ku cad. Habdhowrayaasha markay soo dhaaftaan anaa ka mas-uula. Waxaa keliya iga reeban qaanuuniyan iyo sharciyan iyo xeer hoosaad iyo dastuur ahaan, arrinta keliya iga reeban ilaa mutgaal ka imaanaya waxay tahay anigu ma shir guddoomin karo marka mooshinkayga laga hadlayo ama mooshinkayga oo hawshiisa lagu jiro ama loo codaynayo. Waa iga reeban tahay sharciyan inaan shir guddoomiyo. Markaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaasha kale ama ciddii xildhibaanadu markaas ay u garato ayaa sharcigu sidaas u yahay. Ilaa iyo intaas mas-uuliyaddaas anaa iska leh oo magaciisi aan ka ahayn shir guddoonka, shir guddoominta mooshinka aan ka ahayn, anigaa ka mas-uul ah oo habdhowrayaasha ka mas-uul ah, guddoomiye ku-xigeenada ka mas-uul ah, ilaa aakhiri. Wax kale oo meeshaa ku jira ma jiraan. Haddii la doonayo arrintan inay nabad ku dhammaato, si dastuuri ay u dhammaato, si sharciga waafaqsan ay u dhammaato, waa in goob oo aan meesha xukuumadda haysan oo magaciisa dhexdhexaad ah lasoo dhigo mooshinka asaga ah, si daahfuran loogu codeeyo, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xildhibaanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, intii markii doorashada dhaceysay iyo hataa kuwan maxaa la yihahda international community-ga, maxaa la dhahay, beesha caalamka ay ka joogaan kulligood oo ay fiirinayaan xaq inuu u dhacayo oo meel aan ahayn meeshan hadda ay xukuumadda la wareegto dhexdhexaad ah in la geeyo, laga codeeyo, loo codeeyo ilaa aakhirihi. Taasaan ogolnay. Ha soo dhammaystirtaan halka xubin oo ka dhiman. Xataa anaa ka baryaaya guddiga joogtada dhammaan xildhibaanada. Ma aha qaanuuni, laakiin waxaan diidaa in xasarad siyaasadeed la abuuro daraaddeed mooshinkii ha loo ogolaado. Anaa soo wada barbaryaaya dhammaan xildhibaanada. Waxaan ka codsanayaa, inkastoo hawsha si xikmad leh, wadaninimo leh, islaamnimo leh inay maaragta arrintan u dhameeyaan ayaan ka codsanayaa.